Maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana waxaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Wariyahayga Maxamed Sahal Gacmo Dheere oo SBC Kismaayo uga soo warrama ayaa warbixintan inoo eegaya.
Maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la aasaasay sanadkii 1960-kii 12-kii bisha Abriil ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona boqolaal ka tirsan ciidamada militariga qaybta 43aad ay gaardi iyo fantastig ay ku mareen dhabaha weyn ee jaamacadda ee magaalada Kismaayo, halkaasoo ah xarunta iminka ciidanku ay tababarka uga socdo. Xaflad weyn oo ay kasoo qayb galeen wasiiro iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland iyo saraakiil ka tirsan ciidamada militariga ee qaybta 43aad iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa lagu qabtay halkaasi, iyadoona guud ahaanba ciidamada qaybahooda kala duwan halkaasi ay soo bandhigeen taatikooyin kala duwan iyo gaardi kacyaar. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Genaraal Ismaaciil Saxardiid oo ah taliyaha qaybta 43aad oo u hambaliyey ciidamada militariga guud ahaan, gaar ahaan qaybta 43aad, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada mudane Macalin Maxamed Ibraahim.
Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku aadan sanad guuradii 57aad 12-ka Abriil asaaskii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa weeye dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabaddan sanad guurada 57aad ee xuska as-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waad salaamantihiin. Mudanayaasha waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan. Waxaa maanta u dabaaldegaynaa 57 guuradii ka soo wareegtay as-aaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa maalin taariikhi ah dalka Soomaaliyeed qiimo weyn iyo qadarin iyo ugu fadhiya. Ujeeddada abuurista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga lahaa waxay ahayd in la helo awood ilaalisa difaaca qarannimada iyo
Ciidankan isteelladaa wata ee saraakiishiisa kuwa sarsare iyo kuwa hooseba sidan u dadaalaya, madaxweynaha ka soo bilow, wasiirada ama kuwa ku xigsii federaalka ama ku xigsii kuwan Jubbaland. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ciidankaasoo baahan oo uu wax u qaban karo, oo uu baahida ka biin karo, oo hadduu rabo uu la baahnaan karo ninka ama madaxweyneha ama wasiira ama wixiia oo gurigiisa ku raaxaysta inuusan noolaaninba.
Ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland mudane Suldaan Cabdulqaadir Luga Dheere oo soo xidhay xafladda ayaa hambalyo u diray guud ahaan saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo alifleyda iyo dableyda ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 43aad.
Salaan, hambalyo, boogaadin aan idinkaga wado madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam oo idin soo faray hambalyo munaasabadda 12-ka Abriil. Tan labaad, waxaan rabaa inaan halkaa idinka sheego xoogga dalka ma fiican yahay, ma xun yahay, ma loo baahan yahay, looma baahna miya? Maanta ma la isweydiinayo. Xoogga dalka Soomaaliyeed waa loo baahan yahay. Annaga waa isfaraynaa inaan ka qayb galno aas-aaska iyo taageeridda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda federaalkana waxaan ugu baaqaynaa, aan ka codsanaynaa inay u howlgasho dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhinac walba laga qalabiyey.
Ciidan ajnabi waa ku taakulay karaa, laakiin dalkaaga cadowkaaga ma difaaci karo, bulshadaada amnigu ma sugi karo, xuduudku ma difaaci karo. Ciidan ajnabi in laysku hadlay maaha.
Xuska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu qabtay magaalada Kismaayo ayaa ka wanaagsanaa kuwii hore ee ka dhici jiray magaalada Kismaayo, iyadoona guud ahaanba ay qayb ka ahayeen dabaaldega gaadiidka kooban ay haystaan ciidamada xoogga. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.